Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay aqbaleen xabajoojinta uu soo bandhigay Donald Trump, laakiin shuruud ay ku xirayaan. Maxay tahay shuruuddaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo iyaguna shaaciyey in ay cashar u dhigeen Israa'iil, ayna u baahatay taageerada Maraykanka ee dagaalkan gacan kuga badna ay ahayd saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi. Trump ayaa qaaday tillaabooyin dabacsanaan ah oo ku wajahan Iiraan oo ay ka mid tahay arrimaha dhaqaalaha iyo dhoofinta shidaalka. Maxay arrintani ka macno tahay? Sidoo kale qaybta falanqaynta ayaan ku eegi doonaa. Shiinaha ayaa si buuxda u taageeray Iiraan inay difaacato madax bannaanida iyo qarannimadeeda. Ruushkuna waxa uu ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in meel cidla ay uga dhaqaaqeen Iiraan oo dagaal culus lagu hayay. Waxaynu kula eegi doonaa dowladda waddanka Iiraan oo bilowday qiimaynta iyo dibudhiska goobihii ku burburay dagaalka. Dhanka Khazana, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgal culus oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa dhacdo culus in ciidankooda ay ku qabsatay Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo kuwo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, dhanka Iiraan aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha iyo taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan aynan ku xadgudbi doonin xabad joojinta la gaaray haddii aynan Israa'iil jebinin. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, wadahadal annagoo difaacanayna xuquuqda shacabkeenna kuna difaacayna miiska wadahadallada korkiisa. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa ku nuuxnuuxsaday Israa'iil iyo taageerayaasheeda waxa ay ku xisaabtamayaan in ay nafaduuliyaan oo ay ka caraysiiyaan shacabka Iiraan, hase ahaatee marnaba awood uma yeelan doonaan hadafyada ay leeyihiin inay gaaraan, ayaga oo qaaday falal guracan oo gardarra ah oo ka dhana waddanka Iiraan. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay inay Israa'iil bareen dersi 12-kii maalmood ee dagaalka uu u dhexeeyey iyaga iyo Israa'iil, markaasoo dowladda Maraykanka ay soo faragelisay iyadoo weerar ku qaaday agabyadii nuclearka ee waddanka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku sheegay bayaan ay soo saareen in daqiiqada ka hor xabajoojinta inta aynan dhaxalgal noqon in ay duqeeyeen goobo military iyo goobaha kaydka ee ku yaala Israa'iil, waxaana cadowga loo dhigay cashar taariikhi ah uunan weligii halmaami doonin ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka. Ciidanka golaha ammaanka qaranka ee waddanka Iiraan ee hadda dalka u taliya ayaa iyaguna waxay ku nuuxnuuxsadeen in Iiraan ay gaartay hadafyadii istiraatiijiyada lahayd ee ah inay awood weyn tustay dagaalka ka dhanka Israa'iil. Waxaana guddigu ay sheegeen in waddanka Iiraan uu diyaar u yahay inuu si xoog leh uga jawaabo weerar kastoo Israa'iil soo qaado, saacado kadib markii xabad joojinta ay dhex martay Iiraan iyo Israa'iil.
Waa gartay.
Maxamed, dhanka Israa'iil maxaynu war ka haynaa? Xafiiska Netanyahu ayaa warar ka soo baxayaan baa la sheegaya. Maxay ku aadan yihiin wararkaasi?
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa ka soo baxay warar sheegaya in Israa'iil ay duqeysay nidaam raadaar ah oo ku dhowaa magaalada Tehraan, kadibna ay ka baaqsadeen in ay weerarada sii wadaan markii Netanyahu uu taleefon ka helay madaxweynaha Maraykanka. Trump ayaa mar hore ku dhawaaqay xabad joojin dhex marta Israa'iil iyo Iiraan, bilaabatana saaka aroortii kadib markii 12 maalmood ay dagaalamayeen, iyadoo Iiraan ay sheegtay in Israa'iil ay sii waday weerarada ilaa iyo inta laga gaarayay 9kii subaxnimo xilliga maxalliga ee waddanka Iiraan, kadib markii xabad joojinta ay meel martay 7dii aroornimo. Xafiiska Netanyahu ayaa bayaan ku sheegay in ay u jawaabayeen xadgudubka ay Iiraan geysatay. Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa burburiyey raadaar ku dhowaa magaalada Tehraan, waa sida hadalka loo dhigay. Warbaahinta rasmiga ee waddanka Israa'iil ayaa sheegaysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu taleefonka kula hadlay Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil in Israa'iil ay weerartay, sida hadalka loo dhigay, goob aan macno lahayn oo Iiraan gudihiisa ku taalla. Dhanka kale, bogga internetka Axios la yiraahdo ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa laga soo xiganayaa aqalka cad ilo ku dhow dhow oo sheegaya in Trump uu ka carooday si kululna oo ula hadlay oo toos ah markii uu teleefon kula hadlayay madaxweyne ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Ilaha ayaa waxay intaas ku dareen Trump ayaa mar hore waxa uu caddeeyey Netanyahu waxa ay tahay in uu sameeyo si looga baaqsado inay xabad joojinta burburin, iyo Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda u aqoonsaday xaaladda sida ay khatar u tahay iyo walwalka uu madaxweynaha Maraykanku usoo gudbiyey.
Waa gartay, waa yahay. Waddamada Shiinaha iyo Ruushka waxaan ognahay in xiriir fiican ay leeyihiin Iiraan. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha, Maxamed, inoo faahfaahi ee la xiriira Iiraan inay difaacato qadiyad qarannimadeeda iyo madax banaanideeda.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in dowladda Shiinuhu ay taageereyso Iiraan oo ilaashanaysa madax banaanideeda iyo ammaankeeda. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Shiinaha ay ku rajo weyn yihiin in Iiraan ay gaartay xabajoojin wax ku oola oo lagu ilaalinayo madax banaanida qaranka iyo ammaanka. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku dartay in wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi inuu xaqiijiyey intii uu taleefonka kula hadlayey dhiggiisa waddanka Iiraan Cabaas Araghchi, waxaana laga soo xigtay wasiirka bayaan lagu sheegay in Shiinaha ay xiriir la lahaayeen inta uu dagaalka socday Iiraan, Israa'iil iyo dhinacyada kale ee qusayso, wuxuuna aada u rajeynaya inuu arko xabad joojin rasmi ah oo labada dhinac dhex marta, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dhinacyadoo dhan loo baahan yahay inay waajib tahay in dib loogu noqdo wada hadallada, laguna soo noqdo waddada xal siyaasadeed oo lagu xalinayo barnaamijka nuclearka ee Iiraan.
Waa gartay. Dhanka Ruushka waxaa ka soo yeeraya, waanu imaan doonaa war kaloo quseeya Shiinaha iyo Iiraan, laakiin dhanka Ruushka maalmihii ugu dambeeyey waa la durayay, waxaa la lahaa Ruushku Iiraan uma hiilin, siday ugu listay ugumuusan hambaynin. Maxaa iminka ka soo baxaya oo jawaab celina dhanka Ruushka?
Aqalka looga taliya waddanka Ruushka ayaa ku gacan sayray dhaleecaynta la xiriirta inuu Ruushka in ku filan u qabanin waddanka Iiraan. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in Ruushka uu mowqifkiisu caddaa oo uu cambaariyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil weerarka ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa shakhsiyan cambaariyey waxa uu ku tilmaamay weeraro aan cudurdaar loo heli karin dowladda Maraykanka ay ku qaaday goobaha nukliyeerka waddanka Iiraan, waxaana ay kala saxiixdeen Iiraan iyo Ruushka iskaashi istiraatiijiyadeed bishii January.
Waxaana madaxweynaha uu sheegay in Ruushka uu isku dayayo wax walba uu ku caawin karo shacabka Iiraan, inkastoo aanu faahfaahin uu ka bixin. Idho ku dhow dhow Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay in Iiraan aynan wax badan ka tirsanaynin taageerada Ruushka ilaa hadda. Ruushkana xaqiiqadii waxa uu taageeray Iiraan marka ay timaado mowqifka cadow qaatay. Afhayeenka u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araghchi uu aad u bogaadiyey mowqifka ay dowladda Ruushku qaadatay markii uu la kulmay madaxweyne Putin maalintii Isniintii. Weli waa deg deg weeye in la qiimeeyo, ayay yidhahdeen Ruushka, waxyeelada gaartay kaabayaasha nuclearka waddanka Iiraan, sida Peskov uu hadal ku dhigay.
Waa gartay, waa hagaag. Iiraan waxaa laleeyahay waxaa durbabo la bilaabay dibudhiskii iyo qiimayntii goobihii dhibaatadu ay ka dhacday. Warkaas maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Iiraan ayaa sheegaysa in ay mar horeba bilowday dadaalada ay dib ugu dhisayso goobaha ay dadka rayidku deganaayeen iyo kaabayaasha shacabka oo waxyeelo ay ku gaartay dagaalka 12-ka maalmood socday. Waxaa Iiraan la soo gudboonaaday weeraro lagu qaaday goobaha rayidka, sidoo kale xarumaha sayniska, cilmi baarista, maxadyada iyo goobaha caafimaadka iyo kaabayaasha caafimaadka iyo goobaha rayidka ah. Sidaa daraaddeed waxaana hor taalla baa la yidhi shaqo aada u culus oo dib u dhis ah. Afhayeenka haweeneyda u ah dowladda Fatima Mohajerani ayaa TV-ga qaranka Iiraan u sheegtay, waxayna intaas ku dartay in xukuumadda ay bilowday inay qiimeyso xaddiga waxyeelada iyo qotada gaaray kaabayaasha dadweynaha iyo xukuumadda.
Waa gartay. Aynu dib ugu laabano wararka Shiinaha iyo Iiraan la xiriira. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa qaaday tillaabo loo arki karo cunaqabataynta in Maraykanka uu ka qaadayo Iiraan, gaar ahaan dhanka dhoofinta shidaalka. Maxaynu warkaas ka ognahay oo faahfaahina?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa waxa u muuqda in Iiraan cunaqabatayntii laga dabcinayo dowladda Maraykanku ay hore ugu soo rogtay si ay cadaadis ganacsi u saarto. Maraykanku waxa uu yiri Shiinaha waxa ay hadda sii wadi karaan inay saliidda Iiraan gataan. Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu sida lagu rajo weyn yahay saliid badan ka gadan doonaa waddanka Maraykanka sidoo kale, sida madaxweyne Trump uu ku qoray bartiisa baraha bulshada ee Truth Social la yiraahdo, isaga oo saa u safrayey magaalada Hague ee waddanka Netherlands oo uu kaga qaybgalayo shirka ururka NATO, gaashaanbuurta NATO ay ku leeyihiin halkaas.
Waa gartay. Dhinaca kale, dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya intuu socday waxaa aad loo hadalhayay waxa loogu yeeray isbeddel maamul oo lagu sameeyo waddanka Iiraan, laakiin hadda Trump waxaa moodaa dib u gorasho inuu sameeyey. Hadalkan ugu dambeeyey arrimahaas la xiriira muxuu ku sheegay, Maxamed?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya inuu kasoo horjeedo in xukuumadda Iiraan la bedelo kadib markii uu ka noqday 2 maalmood ka hor hadal uu jeediyey. Trump ayaa u sheegay warfidyeenada mar uu sii fuuliyey diyaaradda la yihahdo Air Force One oo kusii socota waddanka Netherlands in xukuumadda Iiraan la bedelo in ay qas weyn keenayso iyo qalaanqal. 2 maalmood ka hor ayaa Trump waxa uu bartiisa Social Truth uu ku qoray in haddii xukuumadda hadda ka jirta Iiraan ay awood u weyday inay Iiraan waddan weyn ka dhigto, maxaa diiday buu yiri in xukuumaddaasi la bedelo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hadda waxa uu isku dayayaa inuu ka noqdo ereyadii hore. Waxa ayna sheegayaan in arrintaasi ay hadda u taallo shacabka Iiraan inay go'aan ka gaaraan xukuumaddooda, ma aha hadaf militariga Maraykanku ay leeyihiin.
Waa gartay, dabcan waynu falanqayn doonaa warkaas, laakiin xagga Gaza aynu eegno. Warar baa ka soo baxaya la xiriira howlgallo ay fuliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo warbaahinta Israa'iil warar ka soo yeeraya. Wararkaas maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Saraa'iil Qudus ayaa waxa ay sheegtay in dagaalyahanadooda ay burburiyeen baabuur kuwa qafalina oo ay ciidanka Israa'iil leeyihiin oo ay ku qarxiyeen fuusto waxyaaba qarxa ka buuxaan. Baabuurkaasi wuxuu marayey masaajidka Alkatiiba ee ku yaala bartamaha Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in xaalad amni oo xun inay ka dhacday marinka Gaza, halkaasoo sida la sheegay xaaladaas amniga ee xunka ah aanan la faahfaahin, laakiin loo dhigayo inay tahay dagaal culus oo lagu qaaday ciidanka Israa'iil oo waxyeello weyn ay ku gaartay dhimasho iyo dhaawaca.
Waa gartay. Waayo Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa goor dhow, daawadayaal, falanqaynta iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno. Iiraan waxay leedahay madaxweynaheedu waxaan ku aqbalaynaa xabajoojintan shuruudda ah Israa'iil inaysan xadgudub dambe ay samayn. Israa'iil waxaa lagu yaqaan xabajoojin la gaaray oo adduunyada oo dhan oo Trump uu ku dhawaaqay 19-kii bishii January marayka Gaza in lagaga dhawaaqay, laakiin bishii March uu ka baxay. Lubnaan xabajoojin baa la gaaray, dhowr boqol oo goor ayay xadgudubay ku samaysay. Iiraan sidaasoo kale ma ugu dedegi kartaa, mise Israa'iil ayadaaba gacan kugabad ahayd oo xabajoojintan dalbatay, isla markaasna far ma nuuxin doonta hadda kadib, mise waxay isku dayi doontaa weeraro qarsoodiya iyo qaarijina inay qaado? Maxaa arrintan lagu saadaalin karaa inay imaan karaan?
Israa'iil weligeed waxa ay ku qaraaban jirtay khayaano, basaasnimo, wax isdabamarin iyo iyada oo Maraykanka isku tiirinaysa. Sababaha ugu waaweyn oo in xabad joojintan ay Israa'iil dalbato waxyaabaha keenay waxa weeye Maraykankii ay dadka ku baksanaysa markii la weeraray ayuu waagu ku baryey. Dee Iiraan Maraykanka ka gabanaynin oo xarumihii waaweynaa mid ka mid ah, xarunta ugu weyn ee uu weeraray ee Qatar ku taalla, waxa weeye xarumaha militariga uu ku leeyahay bariga dhexe midda ugu weyn weeye. Diyaarado waaweyn baa yimaada oo ay ka mid tahay B-52 oo ah diyaaradda istaraatiijiga ee bamamka qaada. Markii uu waxaas arkay ayuu wuxuu arkay in Iiraan ay ahayn waddan gabanaya. Tan kale, xabajoojinta uu jebiyey wax weyn ma geysan, isaga oo diyaaradihiisa ay hawada kusii jiraan ayuu taleefon kula hadlay Trump, wixii loo sheegana wuu fuliyey, wuula noqday. Iiraan horta waxa ay samayn doonto lama yaqaano, laakiin hore ayay u ballan qaaday ciddii hadday Israa'iil ku xadgudubto weeye shuruudda xabajoojinta. Ma aha keliya Israa'iil, cid kasta oo waddankeena kusoo xadgudubta tillaabo ayaan ka qaadanaynaa baa layidhi. Midda kale, adduunka sidii baryahan dambe u socday, Israa'iil waxay noqotay faraha laga qaad. Hadda waxaad moodaa inay faraha si fiican uga gubatay. Khasaaraha gaaray waxaa lagu qiimeynayaa inuu dhowr bilyan oo dollar gaarayo dagaalkan 12-ka maalmood socday. Agabyo badan ayaa xirmay, cilmi baaristii, dekedihii, garoomadii diyaaradaha, dhaqaalihii waddanka ayaa istaagay, waddankii o dhan ayaa go'doomay, dadkii ayaa qaxay. Weligeed iyo allihii taariikhda intay Israa'iil dagaal oogeysay ama ku gardaroonaysa waxaanoo kale kuma dhicin. Netanyahu ayaa booqasho ku soo maray goobaha ay Israa'iil soo duqaysay oo indhihiisa kusoo arkay godadka ka qodmay iyo daaraha siday u burbureen iyo dhibaatada dhacday.
Dadkii ayaa wariyaal dhex marayaan oo ay wareysanayaan, qof walba neef ayaa kasoo fuuqday. Iiraan haddii ay saan u awood badan tahay, u xoog badan tahay, waxaa muuqatay inay doqonnimo ahayd inay Israa'iil san gasho. Israa'iilna dersi lama ilaawaan ayaa baratay. Iiraanna waxaad moodaa iyadana dersi inay baratay oo ah in ay ka shaqaynayso barnaamij gaar ayaan ka qabanay in basaasiinta waddankeeda ka dhex adeegta oo waddan furan ahaa in ay bedelayso. Waddanka Iiraan haddaan u sharaxo daawadayaasha HBN, waxa weeye taliyayaasha ciidamada ayagoo garaadooda xiran ayay suuqyada ka adeeganayaan oo khudaar iyo hilib iyo gadanayaan, wax ilaala iyo wax la socda ma jiraan. Saaniyaanada sidoo kale wasiirada dowladda oo lugeynaya la arkayaa. Marka waa laga dhex adeegtay. Hadda waxa ay bilowday oo barnaamij gaar aan ka qabanay in ay mudnaan siinayso la dagaalanka sirdoonka ka badan midka siyaasadda iyo midka militariga laftirkiisa. Waana arki doonaa waxa ka soo baxa.
Waa gartay Axmed, aan ku laabanno hadalka Trump uu jeediyey. Bartiisa bulshada ayuu wuxuu ku soo qoray hadallo uu leeyahay Israa'iil waa inay joojisaa weerarka ay diyaarinayso, duuliyaasha ha soo celiso, bambooyinka ay ku rakibtay diyaaradaha ha ka furto, haddii weerar ay qaado waxay noqonaysaa xabajoojin weyn, xabajoojinta oo lagu xadgudbay oo aad u weyn. Hadalladan baraha bulshada lagu soo qorayo, weliba markuu maanta ka dhoofayey garoonka Andrew, hadallo xitaa aflagaada buu isticmaalay, annaga idaacadda aanan ka sii dayn karin anshaxa iyo akhlaaqda awgeed, wariyaashii uu ku yiri erayuu isticmaalay. Inta badan caradiis waxay u muuqatay Israa'iil waxaana daacad bay ka yihiin, ma qaati billahi buu ka taagan yahay, ma wuxuu ku yiri haddii aad sii wadaan falalkan aad wadaan oo aynan qaadan go'aanka idin soo jeediya, adinka Iiraan baa seen ka dhexbaxaya, markaasna xaalkeedu markaas uu noqon karo gacan kuga badiyo kabta ha iga goyn. Maxaa lagu fasiri karaa ereyadaas uu isticmaalay?
Run weeye, madaxweynaha Maraykanka inuu caroodo waa muuqatay sida wariyaasha ay soo tabinayaan, laakiin Israa'iil saameynta ay ku leedahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan ololeyaasha siyaasadda ee waddanka Maraykanka gudihiisa oo AIPAC ay ka mid tahay, ayaa waxaa laleeyahay taageerayaasha ay ku leedahay Kongareeska iyo Senatka madaxweynaha Maraykanku ma laha. Netanyahu waxaas ayuu ogyahay, wuxuu rabaa ayuuna sameynaya, laakiin hadda faraha ayuu ka gubtay. Uma muuqato haddii hadda la badbaadiyey oo burbur laga badbaadiyey Israa'iil inuu mar dambe ku noqon doono. Tan kale oo iyadana aanan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Israa'iil waxay moodeysay in Iiraan ay tahay dowlad sahlan. Iiraan 46-da sano ee go'doonka ay ku jirtay waxay ku tillaabsatay horumar weyn oo dhinac walba ah, weliba xagga militariga. Sababahaas ayaa keenay in la aqoonsado inay awood weyn tahay, lagana qaado cunaqabataynta. Shiinahana waxaad arkaysaa inuu ku nuuxnuuxsanayo inuu leeyahay madax banaanidooda iyo amnigooda in ay difaacaysay uu ku taageerayay. Waxaa muuqata in mar dambe aan xadgudub lagu sameynaynin barnaamijka nuclearka iyo xabad joojintan. Waxay shuruudda waxay ahayd inay Israa'iil dagaalka joojiso. Dagaalka hadda hadduu istaagay oo ay xadgudub samaysay Iiraan, hore ayuu sheegeen xadgudub kastoo la sameeyo jawaab ayuu leeyahay. Waxa Iiraan samayn doonto ma naqaan, laakiin waxa socdaa waxay tahay wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay yeelan doonaan ayaa wax badan soo bixi doonaan, oo ah Iiraan farihii loo taagtaagayay iyo handadaadii waa la iskaga soo gudbay. Hadda Iiraan waxay noqotay awood weyn oo ka mid ah awoodaha adduunka ee soo baxay. Maraykankana dagaalkan dhibaato weyn ayuu keenay, saameyn weyn ayuu ku yeeshay sumcaddii uu Maraykanku lahaa, iyadoo oo adduunka uu dhinac u guurayey ayaa hadda waxaad moodaa in Maraykanka adduunka uu godoonka yahay. Wadamada Yurubna xabad joojintan iyo dagaalkan warkooda waxaa ka maqlay islama arko, sababtoo ah waxa weeye waktiga iyo waayaha ayaa ka hiliyey. Waxaad moodaa marmar ka dambeysa inay sii taagbayaan hanjabaadii iyo wixii ay yeerinayaan waa la iskala gudbay. Maraykankii waxaad moodaa in uu nabad qaatay, asagana dalbay, Maraykanka ayaa dalbay xabad joojinta oo soo dirsaday wadanka Qatar markii la duqeeyey xeryihiisii militariga ee ku yaala Qatar.
Waa hagaag, aad iyo aad. Warkaas weli waxaa caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, barnaamijkii baxay bay ku jirtay sidaan daawadayaasha u sheegnay. Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegno, Iiraan waxaa ka bilowday dabaaldegyo ay jeedinayaan mas-uuliyiinta sarsare oo guul ay sheeganayaan. Maxaynu ka ognahay wararkaas ugu dambeeya?
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Iiraan ayaa mar hore bilaabay dabaaldeg la xiriirta guusha ay Iiraan soo hoyeysay kadib markii madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay xabajoojin. Marka laga gudbo in ay jireen waxyaabo badan oo miliqsan oo laisku diidan yahay, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan Maxamed Reza Aref ayaa sheegay in guushan macnaheedu tahay Iiraan in ay geesaha ka jebisay shaydaankii weynaa ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay weligeed ku sheegi jireen marka ay timaado gobolka Bariga Dhexe. Waxa ayna muujinaysaa awoodda Iiraan, waa siduu hadalka u dhigay. Mahdi Maxamadi, oo asna ah mas-uul sare oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan, horena uga tirsanaan jiray ciidamada ilaalada kacaanka, ahna generaal ka tirsanaa ciidanka, Maxamed Bager Khalibaf, ayaa asna dabaaldegaya, wuxuuna ku tilmaamay inay arrintan tahay mid weyn lana gaaray guul taariikhi ah. Waxaa bilowday waa cusub, ayuu yiri, oo uu ku qoray bartiisa X generaalkaasi. Bahroz Kamalvandi oo afhayeen u ah hay-adda nuclearka ee waddanka Iiraan ayaa u sheegay telefishinka qaranka in dalalka kale ay ogaadaan in aysan jirin cid Iiraan barnaamijkeeda nuclearka carqaladayn karta ama xididada u saari karta, iyadoo la tixgelinaya, buu yiri, awoodda iyo kartida waddanka Iiraan leeyahay. Barnaamijka nuclearka waxaa waajib ah inay shaqadiisa socoto, cid loo joojinayo ma jiraan mana jiri doonto, ayuu kusoo gabagabayay hadalkiisa.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka codsan tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.